Aniga Cabdiraxmaan Ciro, runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu jiraa booskii aabbahay, Allah u naxariisto, booskii aabbahay iigu jiray ayuu iigu jiray. Waxaan badho saab la iga dhigay gobolka Maroodijeex oo dhan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inaanan noqonin qof shaarkaa madaxweynuhu uu xidhay, Ilaahayna qadaray, ummadda ku kala qaybiya.
Kulanti haboon daawadayaal, dhinacayga wax fadhiya Weli Cabdi Jaamac oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Inugu horey waan kusoo dhaweynayaa, bal dareenkaaga iyo xilkaasi lagu magacaabay sidaad aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadoo dhan Ilahay baa u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ii egayay inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, barsaab ku-xigeenka. Kolley dee culays baan dareemayaa, culays markii mucaaradka aanan dareemi jirin ayaan dareemayaa. Uma ihi uun dee anugu barasaab runtii xisbiga Waddaniga taageerayaashiisa. Waxaan barasaab la iga dhigay gobolka Maroodijeex oo dhan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inaanan noqonin qof shaarkaa madaxweynuhu uu xidhay, Ilaahayna qadaray, ummadda ku kala qaybiya oo ceelqabaa. Ilaahay idinkiisa inaan noqdo qof aan fidmo ka shaqaynin, inaan noqdo Ilaahay idinkiisa qof isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Maroodijeex, hadday tahay baahiyihiisa amniga, biyihiisa, caafimaadkiisa, waddooyinkiisa, iyo inaan runtii Ilaahay idinkiisa aan fuliyo siyaasad kasta oo toosan oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminaya qaranka. Waxaan ka turjumi doonaa aragtida xisbiga muxaafidka ee Waddani, Ilaahay idinkiisa iyo dowladda. Waxaan u adeegi doonaa Ilaahay idinkiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaanan ugu adeegi doonaa Ilaahay idinkiisa sinaan iyo cadaalad, iyo inaanu wixii aanu isleenahay way qalluucayn aanu toosino. Noqon mayno Ilaahay idinkiisa qaar kursiga ay soo fuuleen saxaafadda ku xidhxidha, mucaaradka ku xidhxidha, sida uu madaxweynuhu bartii uu ballan qaaday. Waxaanu tixgelin doonaa arrimaha ay mucaaradku ka hadlaan iyo aragtiyaha xorta ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inta toosan ee ammaanka ka hor imanayn, wadajirka ka hor imanayn, akhlaaqda diiniyanka Islaamka aan ka hor imanayn, wadajirka iyo walaalnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka hor imanayn ee toosan waanu la shaqayn doonaa Ilaahay idinkiisa. Inta kalena ee fidmo wadayaasha ee xumaanta ka shaqeeyana, wixii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabo umaanu ka qabnaa. Marka awalan runtii su-aashaada jawaabteedii, waxaan dareemayaa culays badan, culayskaasoo de markii aan mucaaradka ahaa maan dareemi jirin, laakiin imika culays badan baan dareemaya. Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay ugu asturo Ilahay idinkiisa xilkaa. Hadaad su-aal kale weydiisana diyaar baan.
Gudoomiye, dhowaan waxaa la arkayay baraha bulshada adigoo qoraal kusoo qoraya. Markaa dadku waxay u arkayeen in aad ka dayarnusas leedahay malaha xilba lagu magacaabi waayey. Waxaanad ka mid ahay dadkii in badan loo xidhay xusbiga usoo halgamay. Bal maanta adigoo dareenkaagana cabiraya, baraha bulshadana qoraaladeed kusoo qoraysay dad badan ka farceliyeen, bal maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa run, way jirtay qoraalada aan baraha bulshada ku qorayey, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhaha sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Su'aalo fara badan oo runtii aniga dee ay igu soo dhacayay baa jiray oo lagu lahaa madaxweynaha Addis muu kaa tegey, miyaanu ku magacaabayn, macaynkana macaynkana macaynkana. Marka horena waan ugu sheegay, iminkana su-aashaad jawaabteedaan u sheegayaa dadka. Waxa weeyaan, aniga Cabdiraxmaan Ciro, runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu jiraa booskii aabbahay, Allah u naxariisto, booskii aabbahay iigu jiray ayuu iigu jiray. Intii aan mucaaradkahayna wuu iigu jiray, isagoo madaxweynahana wuu iigu jiraa Ilahay idinkiisa. Marka mar keliya nin ka shakiyey amba ka cabsi qabay maan ahaynoo dee nina aabbihii kama shakiyo. Marka Cabdiraxmaan sidaas aanan uga shakiyin. Marka waanan aaminsanahay Ilahay idinkiisa intuu nool yahay anna aan noolahay, hadduu Ilahay sukaayada aanu goloy garabkiisu baan ahay, gaashaankiisaan ahay, inankiisii baan ahay. Nin runtii Cabdiraxmaan ka caban karaba anigu ma yihi, laakiin dee niman aanu ishaynay oo runtii Soomaalidu waxa la ragis dilay ka daa male, niman aanu ishaynay oo Kulmiye ahaa ayaa jiray oo qoraalkayga calaacal u arkayey, anna iyaguma jawaabo ka dhigayey. Waanad maadsantay.
Kaasi waxa uu ahaa Weli Cabdi Jaamac oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu magacaabay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Aad baan kaaga mahad celinayna, gudoomiye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.